Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe ku laabtay magaalada Kismaayo, weerar culusna ku qaaday dowladda Soomaaliya. Shaqaalaha dowladda oo walaac ka muujiyey baaris nuuc cusub ah oo lagu bilaabay. Madaxii sirdoonka Cabdi Ileeye baxsaday oo lasoo qabtay, iyo dhammaan saxiixayaashii beesha Murursade ee baarlamaanka Galmudug oo gebi ahaanba la bedelay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 16-ka Disembar, bisha 12aad, sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta dib ugu laabtay magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hogaaminayay xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo, iyadoo si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Inta uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Nairobi, waxa uu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2020, khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka iyo arrimo kale. Sidoo kale waxa uu la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay saaxiibo ku yihiin siyaasadda. Madaxweyne Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay ku fashilantay isku wadidda siyaasadda dalka, isagoona intaasi ku daray in cadaadis iyo cunaqabateyn ay iskugu dartay shacabka ku dhaqan dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland. Mar uu ka hadlayay xaaladda gobolka Gedo ayuu sheegay Axmed Madoobe in dowladda federaalka ay ka wado howlgal ugu carqaladeynaya amniga iyo dowladnimada gobolka Gedo, isagoo sheegay in wax natiijaha ka gaari doonin haddii aysan waddo wanaagsan usoo marin kana waantoobin baalmarka dastuurka, sida uu yidhi. Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay shaqadeedii oo dhan kusoo ururisay halkee dhisan oo aan duminaa ee aysan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka shaqaynin. Dib u soo laabashadiisa ayaa kusoo aadaysa iyadoo halkiisii uu yahay khilaafka dowladda iyo Jubbaland, waxaana haatan Muqdisho ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dowladda iyo xubno ka mid ah maamulka Gado oo dhowaan sheegay inay ka go-een maamulka kuna biireen dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, waxay Jubbaland wajahaysay khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulkaasi, kadib markii ay ka hortimid dowladda dhexe oo marar badan xayiraad kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Markaana Muqdisho daawadayaal, shaqaalaha dowladda ayaa walaac ka muujiyey baaris nuuc cusub ah oo lagu bilaabay. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday hubin kale oo la marinayo shaqaalaha dowladda ee dib loo diiwaan gelinayo, balse middan waa nuuc ka duwan kuwii hore, siday ogaatay Caasimadda Online oo warkan qortay. Kadib qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, shaqaalaha dowladdu waxay mareen dhowr jeer oo hubin iyo dib u diiwaangelin ah, waxaana ka mid ahaa in qofka shaqaalaha ay la diiwaan gelinayo la weydiiyo su-aalo hubin ah, islamarkaana uu la yimaado damiin buuxa oo loo raacan karo wixii dhib ah uu geysto. Sida aan xogta ku helnay, waxaa hadda lagu soo kordhiyey hab cusub oo inta badan shaqaalaha dowladda walaac ka muujiyeen iyo kalsooni darro amni. Diiwaangelintan loogu yeeray heerka saddexaad ee hubinta shaqaalaha dowladda ayaa ah in qofka shaqaalaha ah gurigiisa la geeyo koox ciidamada amniga ka mid ah oo degmada uu degan yahay ku qoran, kuwaas oo aan ahayn ciidan la arko ama la yaqaano, waana sababta keentay cabsida shaqaalaha. Dhalinyaro ku labisan dharka shacabka balse ka tirsan ciidamada amniga ayaad geynaya gurigaaga, waxay soo qorayaan qoyskaaga iyo tilmaanta guriga. Haddii aad habeenada qaar soo dhaxdo, waxaad geynaysaa halka aad ku soo dhaxdo, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sababta walaaca keentay ayaa lagu sheegay in ciidanka shaqadaas qaabilsan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka aysan ahayn ciidan habraac saxa soo maray, kalsooni weynna aan lagu qabi karin. Qorshahan ayaa la sheegay in dowladda federaalka ay ku damacsan tahay in lagu xaqiijiyo ogaanshaha haddii shaqaalaha dowladdu ay sameeyaan xiriiro ay ka imaan karto halis amni, sida xiriirada Al-Shabaab.
Oo horey shaqaalo dowladeed ugu adeegsatay weerare ay ka fulisay Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Bishii Juulaay ee sanadkan, agaasimo waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay isku qarxisay hoolka shirarka oo uu shir uga socday guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Waxaana qaraxa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo soo gaaray mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ugu horreeyey duqii Muqdisho, Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Muqdisho. Kaamirooyin aan nuucooda horey loo arag ayaa lagu xiray jidadka Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa inta badan lagu xiray kaamirooyin cusub oo lagala socon doono dhaqdhaqaaqyada. Kaamirooyinkan ayaa lagu arkay inta badan isgoysyada wadada Maka Al Mukarama ayaa ah kuwa lagu talagalay in lagu sugo amniga. Kaamirooyinkan oo ah nuuca CCTV da ayaa ka duwan kuwii hore oo muddo kadib howlgab noqday, waxayna wataan baalooyin u gaar ah, ateenooyin iyo qalab kale, waxaana lagu bilaabay wadooyinka u dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo isgoysyada waaweyn. Kaamirooyinkan ayaa waxaa laga maamulayaa xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija, waxaana halkaas lagu diyaariyey shaashado tiro badan oo lagala soconaya dhaqdhaqaaqyada isgoysyada Muqdisho. Marka isgoysyada Muqdisho dhan lagu xiro kaamirooyinkan ayaa waxa uu qorshuhu yahay in la furo jidadka xiran ee Muqdisho, iyadoo halkaasi laga dhigi doono keliya ciidamo baaraya gawaarida, waxaana dhaqdhaqaaqa lagala socon doonaa kaamirooyinkaas. Tallaabooyinkan ayaa kusoo aadeysa xilli Al-Shabaab ay amro cusub kusoo rogtay xarumaha ganacsiga waaweyn ee Muqdisho oo damiyey kaamirooyinkooda wadooyinka kusii jeeday, sida ay qortay Caasimada Online, kadib markii qaar ka mid ah kaamirooyinkaas ay suuro geliyeen in la garto xubno Al-Shabaab ka mid ah oo qaraxyo fuliyey. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii dhowaa ka nastay qaraxyadii waaweynaa ee ay ka fulin jireen kooxda Al-Shabaab. Markaana Itoobiya, madaxii sirdoonka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley oo baxsaday ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wareejiyey madaxii sirdoonka ee maamulkii hore Cabdi Maxamuud Cumar Iley, kaasoo in muddo ah baxsad ahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Subane ayaa waxa uu ku jiray liiska xubnaha la raadinayay dembiyada geystay. Wararka ayaa sheegayay inay soo qabteen ciidamada Somaliland xilli uu ku dhuumaaleysanayay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Mukhtaar Sheekh ayaa loo haystaa inuu geystay dembiye iskugu jiray dil, kufsi, jirdil, maxaabiis loo geystay xilliguu ahaa madaxa sirdoonka ee maamulkii hore ee Soomaalida Itoobiya. Inta badan waxaa Itoobiya xabsiga dhigtay madaxdii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Iley oo dhowr mar maxkamad lasoo taagay. Sidoo kale waxaa lagu raadjoogaa xubno kale oo baxsad ah, kuwaas oo warqad soo qabasho ah u jareen maxkamadaha dalka Itoobiya. Tan iyo markii talada la wareegay Abi Axmed ayaa waxaa isbedelo waaweyn ka dhaceen dalka Itoobiya, waxaana taasi ay sababtay in meesha uu ka baxo maamulkii Cabdi Iley oo hay-adda xuquuqda aadanaha ku eedeysay inuu geystay tacdiyo xoogan, isagoona la xiray 2018-kii kadib markii uu iscasilay. Markaana daawadayaal, Galmudug waxaa la bedelay dhammaan saxiixayaashii beesha Mursade uu kasoo jeeday ra-iisul wasaaraha dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegayay in la musuq maasuqay saxiixayaashii rasmiga ahaa ee beesha Mursade uu kasoo jeeday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidaan xogta ku helnay, waxaa la bedelay ilaa afar oday oo ka mid ah lixdii oday ee saxiixayaasha u ahaa beesha Mursade ee dhisay maamulka Galmudug sanadkii 2015. 1, Muuse Maxamed Cali oo ahaa saxiixii 2015-kii ayaa lagu bedelay Xasan Maxamed Sabriye. 2, Cabdulaahi Daahir Maxamed oo ahaa saxiixayihii 2015-kii ayaa lagu bedelay Cabdulqaadir Wabeyn. 3, Imaam Jimcaale Faarax oo ahaa saxiixii 2015-kii ayaa lagu bedelay Cali Shiine Abikar. 4, Maxamed Cabdi Badane oo ahaa saxiixii 2015-kii ayaa lagu bedelay Maxamed Dheere. Lixdii saxiixii rasmiga ahaa waxaa ka soo haray Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Bootaan oo la sheegay in weli laga daba qaylinayo. Odayaal la hadlay idaacadda Goobjooga ee Muqdisho ayaa eedda dusha ka saaray guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar Cali, Yaxya Hareeri iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa la sheegayaa inaysan awood u lahayn inay xaqiijiyaan hufnaanta xulista odayaasha saxiixayaasha, taasoo su-aalo badan ka keeni karta tayadooda ku aadan inay doorasho xalaal ah qaban karaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed.